Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu mar kale hortegay guddida Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha oo gacanta ku haya miisaaniya sanadeedka 2023-ka. Kulanka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd islamarkaana ay xildhibaanadu su'aalo ku weydiiyeen wasiirka ayaa markuu soo dhammaaday waxa uu warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi ula qaatay guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada. Wasiir Sacad Cali Shire.
Halkan waxaan noo nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa, markay wasaaraddu diyaariso waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda, dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban, dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayaganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.